Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Anigu waa Ashwaaq, channelka iga daawanaysa waa Ashwaaq Bintu Axmed. Maanta waa idin hor fadhiyaa. But why aa idin hor fadhiista maanta? Maanta waxay ii tahay maalin weyn, cause waa maalin ciida, waa maalin asxaabteyda maalintii ugu horeysay aa soo hor fadhiisto. Run ahaantii waxay ii tahay maalin aad u qiimo badan. Sidoo kale waxay ii tahay bilow cusub oo ka mid ah cutub ka mid ah nolosheyda. By the way, waxaan idin leeyahay mar kale Ciid Mubaarak. Waxaa inaga soo idlaatay bisheenii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaa idinkula talinayaa inaad sidaad uga faa'iidaysateen bishan Ramadaanka oo wax badan aa u soo biseen si ajar aa u heshaan, inaadan isbedelin, sidiina sii ahaatiin ilaa iyo Ramadaanka kale, insha Allah. Allah inaga aqbalo soonka, siyaamka Ramadaanka, rukuucda, sujuuda, dhammaan Allah inaga aqbalo.
Waa anigoo taagan haddana, guys, hal codsiyaa wataa. Halkaas codsi waxaa waaye awowaheyga macaan Allah u naxariisto. Ramadaankan gudihiisa ayuu iga dhintay. Allah jannada ka waraabiyo. Bishaan barakeysanne ducooyinka u duceynayne Allah uu aqbalo. Ina idinkana iisoo duceysan, sababtoo ah farxad oo awowaheyga aan igala yacni igala mid ahayn, iid aan awowaheyga ila iidoonin ama aan la iidoonin ama aan arkoonin ama yacni waa dareemi kartaan. Awowahey Ilaah u naxariisto. Qof kasta wuu dhimanayaa, qof kastana yacni way sugaysaa geerida un, waa la kala horeeyaa. Laakiin heerkan maanta aa taaganahay, aqoonta maanta aa leeyahay, waxa aa idin soo gudbinayo, dhiirigelinta maanta igu jirto, kartidan aa maanta aa leeyahay, aniga umaan dhalanin. Waxay ahayd wax ka mid ah waxuu awowaheyga yacni ila soo garab taagnaa, soo garab qabtay, aabihii booskiisa ii taagnaa. Waxaa u rajeynaa Jannatul Firdowsa hadduu Alla idmo. Idinkana igu soo duceeya awowahey macaan, aad aan u jeclahay. Ilaah janna firdowsa geliyo, qabrigana u waaseeyo, una dembi dhaafo.
Run ahaantii maanta farxadeeda lama soo koobi karo, sababtoo ah idinka ayaa idinsoo hor fadhiistay. Waa tijaabadeedii iigu horeysay aan suubiyo. Waxaan rajeynaa inaan ku guuleysto haddii Alla idmo. Alle subxaanahu watacaala aayaadkiisa wuxuu ku leeyahay: "Qad aflaxa man tadakkaa", taasoo micnaheedu tahay inuu guuleystay qof naftiisa daahiriyey. Sidoo kale Nabiyullah Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu ina yiri, waxa uu inoo sheegay in qofka muslimka ah uu leeyahay laba farxadood. Maxaa waa labadaas farxadood? Farxadda koowaad waa maalinka ciidda oo uu afuran yahay maanta oo kale. Farxadda labaadna waa maalinku Alle subxaanahu watacaala uu la kulmaayo. Marka sidaan uga faa'iidaysano bishaan, aa uga faa'iidaysano inta cimrigeena ka dhiman tahay, aa u dhaqanno sideena hore. Ramadaanka muusan inoo ahayn oon iyo gaajo, waxa uu inoo ahaa dugsi aan ku baranay wax badan, aan ku baranay samir, dulqaada, inaa Alle u dhawaano, istaagno, khushuuc badan sameyno, fikirno, Ilaah noo dambi dhaaf dhahno. Intaasna samee Ramadaan kadib, ee ha ku joojin Ramadaanka keliya. Intaasna waa iga waana yar. Haddaan xikmad yar aa idinla wadaago, run ahaantii nolosha kuma xirna inta goor aad dhacdhacday, okay? Waxa ay ku xiran tahay inta goor aad dhacday haddana istaagtay, adiga oo weli hiigsigaagii, hamigaagii aad u taagan tahay inaad ka dhabaysid, okay? Inaa ii jeediin ma aqaani, aada u gaabanahay. Saddex barkina ku fadhiyaa khalaas, kadib weli waxaa waa gaabanahay iyo qaata. And this video is tasty and I wish inuu noqdo the best video aa idin soo hor fadhiistay, aa idinla soo wadaaga hadduu Alla idmo, insha Allah. Baari hadduu videogan kusoo gaaray, waxa aan ku weydiinayaa saddex su'aal.
Horta ugu horeynta, saddex su-aal aa u gudbin, ma ka mid tahay dadka igu xirnaa, hore ila joogay, faceliskayga daawan jiray, ila socon jiray? Ma ka mid tahay? Haddii aad ka mid tahay, waa kusoo dhaweynaa, waan kaga mahad celinaa. Haddii aad ka mid ahayn, hadda isoo raac, okay? Videogan adiga ayaa iskale, okay? Dhammaan inta i daawanaysa ayaa iskale, okay? Saddex su-aal ayaa ku weydiinayaa. Saddexa su-aalna jawaabooda faalada igula wadaagaysaa. Su-aashkood waxayna oranaysaa: maxay tahay waxa ugu weyn uguna muhiimsan bishan barakeysan ee inoo idlaatay ee Ramadaan aad baratay? Maxay tahay isbeddel noocee aad yacni samaysay? Su-aasha kuwaad saas waay. Haddaa u gudbi su-aasha xigta. Su-aasha labaad waxaa waaye: sidee bay ahayd dareenkaaga, haddii aad ka mid tahay dadkii igu xirnaa, markii igu horreysay aa inta soo fadhiisto? Waayo dad badanaa waxaa jirta i dhaheen, "Ashwaaq, videogaas waxbaan ka faa'iidnay, noo soo badi." Dadka qaar luuq igu soo galaan, "Ashwaaq, videogan waxaana ka qaldan, soo habay." Dadkaasoo idil ahaantii aada ugu mahad celinaa. Kow iyo laba ma dhihi kara, bad mahadsidiinidiin ayaa leeyahay. Su-aasheed labaad waxaa waaye, saa hore kugu sheegay, hadda kugu celiyo: markii aad aragtay videogan aa kusoo hor fadhiyo, maxaad dareentay? Ma sii jeclaysatay inaad mar waliba video kasta saan kuusoo hor fadhiisto, mise wiigii mar, bishii mar, saddexdii bil labo mar, sanadkii saddex mar? Sidee jeclaan lahayd inaan kuusoo hor fadhiisto? Insha Allah waa qorsheynayaa mar un, waxay doontaba ha ahaatee, ma bishii mar, isbuucii mar, inaan saan oo kale idin soo hor fadhiisto. By the way, kursiga ku fadhiyo waa kursi plus saddex birkin. Calaa birkin intee dhegtaan ku sheegaa? Tusug. Calaa birkin intaasay la eg tahay, okay? Haddana saasay tahay, waxaa ku fadhiyaa saddex birkin. I don't know gaabnidan zaidka meesha iga timaatay. By the way, maadaama hadda aa idin soo hor fadhiistay, dhererkeyga dhib malaha, waa arki doontiin hadda maa, laakiin okay, igu qaata. Saddexda su-aal, hal su-aal aa inoo dhiman, okay? Su-aasha saddexaad waxaa waaye: maxaad rajaynaysaa sanadka soo socdo bishiisa Ramadaanta? Ramadaan inoo ilaadasa, Ramadaantiisa kaleete yoolka ugu weyn aad rabtid inaad hiigsatid maxaa waaye? Faalada igu reeb, faalada igu reeb. Waqtigaas markii la gaaro miiloowaay, waayo videogan video igu weyn waaye. Aniga waa xusayaa, weliba videogan waa xusayaa. Ramadaankaas markii la gaaro waan kusoo xasuusinayaa, waxaas makuu qabsoomeyna kusoo dhigi doonaa, okay? Si fiican uga fikir, ka fiirso, then faalada igu reeb. Waa kaga mahadcelinaa. Sidoo kaleete halkan waxaa uga mahadcelinaa oo uga mahadcelinaa Allah subxaanahu watacaala. Alxamdulilah yaa rab, Allah subxaana watacaala ii suurtageliyey horumarkan, waayo wax badan aan rajeynaya, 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 weli horumar ma gaaraya. Just it is beginning le waaya, hadda le bilaawad sheekada ma dhabi. Laba, waxaa u mahadcelinaa hooyadii macaan oo markaa la wadaagay waxa aa rabo, idhahday "Go ahead" ya idhahday, "Horey u soco." Sidoo kale waxaa u mahadcelinaa saaxiib iyo qaaliya oo garabkayga mar walba taagan, mar walba i dhiirigeliya. Haddii comment liisoo qoro, waxaasaa liisoo qoray. Haddii qof xaafadda ila degan idhaho wax, waxaasaa li dhahe. Goobta shaqada haddii wax liga dhaho, waxaasaa li dhahay, waxaana li dhahay. No matter, no matter, no matter, dhiirigeliye ii ah waa uga mahadcelinaa, wax badana uga mahadcelinaa. Halkaana ka salaamaya. Maalin un inta waa isla soo fariisan doonaa, by the way, insha Allah, Allah hadduu na gaarsiiyo. Videogan surprise wuxuu ku yahay dhammaan dadka igu xiran, surprise ku yahay, sababtoo videogan aniga nafsiyan taa surprise u yahay, sababtoo waa yani waa jeclaaday maalin farxada, maalin ciida inaa idin soo hor fadhiisto, aa idinla wadaago wax cun aa iska keen bar, okay? By the way, hadalkayga meeshuu ka bilowday, meesha dhexe, meeshuu ku dhammaaday, maybe isku qasan yahay. No matter whatever ay ahaataba, it's my first video and no, I wish inay fiicnaato videogan, video fiican inuu noqdo, ma fahanteen? Maxaa kale idin sheegi karo waa idinka ilooboyaa? Markii laga soo tago waxyaalaha idinla wadaagay, maxaa jeclaan lahaydeen inaa idinla wadaago?
Maxaa jeclaan laheedeen? Bishii meeqa mar ayaa jeclaan laheedeen inaan idin hor imaado? Mowduuc noocmee ka hesheen, ka heli laheedeen ama inaan idiin soo gudbiyo? Yani ani hal meel maku taagnaaday, but nolosha idin wax quseeyo, technology ha ahaato, qisas ha ahaado, dhiirigelin ha ahaato, oo wax waliba nolosha ka hadlayo, caafimaad ka hadlayo. Inkastoo waxyaalaha i quseeya aan saaid usii dhex galo, laakiin waxyaalaha kale koraa ka taataabtaa, okay? Waana jeclaana inaa wax badan aa ka faa'iidi doontaan, saaxiibayaal. Haddana waxyaalaha igu cajiibsan aa maanta aan la yaabsanaya waxaa waa maku sheegaa. Horta nafteyda kow hambaliyo maanta inaan soo baxay, meel aa imaaday, dad hareerahey joogjoogaan somehow. Horta video dhowr maxaa titire videogan hadduu kusoo gaaro, rafaad intaa kala marin karo isagaa dhowr mar titira, cause 10 minute aa dhammaanays waa tira, 10 minute aa dhammaanays waa tira, 10 minute aa dhammaanays waa tira, sababtoo ah aada yacni mar microphoneka wax ka qaldamaayo, mar voiceka dhamaa yacni kala go'aayo, mar dada isoo fiirinayo waa ka xishoona, mar dhulkaa galaa, mar kaamiradii qaloocmayso yaa. Laakiin dhib malaha, dhib malahan, because it's my passion, okay? Haddana waxaa rabaa inaan videoga waxyaalo kale da idin tustuso oo iska video video ah aa inta kusoo gabagabeeyo.
Iridaha cirka furan, ducadeennu celis male, cadil baana mahadale, caafimaad inagu simay caruur iyo cir.